Waxaa faraha ka sii baxaya xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo qaybtooda waqooyi ee Puntland, iyadoo oo weerar culus lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada. Sidoo kalena hadda lasoo sheegayo in xiisad culus deegaanka ay ka jirto, xilli maamulka sare ee Puntland ay ciidan dheeraada usoo direen magaaladaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus ay maleeshiyaad hubaysani ku qaadeen xabsi ay maamusho Puntland uu ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidankii ku sugnaa xabsigaasi maleeshiyaadka weerarka qaaday.
Waa Nimco Cabdiweli Cismaan, Cabdiweli Cismaanna waan ahay. Haddii lay siiyo koomka adduunka wax saaran oo hanti ama qaadanayo. Xabsiga markay soo weerareen reer wax iska leeyahay maba ahayn, ribixyahan oo dhan weeyaa la leeyahay, Cali Ibraahim oo dhan weeyaa la leeyahay, ciidanka meesha fadhiyo meesha wax soo weerar. Anigu xabsigaan hortaagnaa marka xabadu ku bilaabday. Reer waxay xoola iguma leh, xoola kama qaadan, tacaamul hadda naga dhexeeyaa ma jiro. Waan dhawahay maane, waana salaamayaa Daljir iyo ehelada iyo ummadda xaaladahan ka sheek sheekaynaysa oo barobagandada iyo xasradaha waddanka ka wada. Wax kasta Ilaahay xaggiisna way ka helayaan wixii hadda qofku galo. Xagga bini aadamkana hadee waa wax loogu wax qaybinahayo. Halka la yidhaahdo waa u mahadcelinayaa odayaasha, waa salaamayaa sokeeyaha iyo ehelka oo waddanka ilaa xalay ka hadlayey guruubada iyo fiidiyoyada. Waxaan marka leeyahay Daljirna waxaan uga warramayaa xaaladda oo waan faahfaahinayaa sida wax u jiraan. Waxa dadku ka warramayana waa dulmi, Ilaahay xaggiisna aan ku fiicnayn, xagga bulshada iyo nolosha ummadda dhexdeedana dulmi ku foolxun oo aan ku wanaagsanayn. Waxyaabaha nimankaas ay ka hadlayaan hadee cadaaladda iyo shareecada islaamka labaduba waa wax wanaagsan, waa waxaan ku dhaqmi jirnay oo islaamnimada iyo cadaaladdu ku salaysan tahay. Waxaan marka u sheegayaa ama idaacadda Daljir ha noqoto ama ummadda islaamka oo ay dhegaysanaysa ha noqotee, gabadha anigaa dhalay waa Nimco Cabdiweli Cismaan, Cabdiweli Cismaanna waan ahay. Haddii lay siiyo koomka adduunka wax saaran oo hanti ama qaadanayo, qisaas baan shareecada islaamka ugu qaadiyaan anigu leeyahay, iyo dhaqaalo ka qaadashada ganacsiga inaan gato, iyo inaan wax la yidhaahdo diloodo oo xaqayga ka goosto, iyo inaan cashiyo. Saddexdaas shareecada islaamka ii ogoshahay. Inaan qisaasto baana hadda anigu yaan go'aansaday oo go'aanka anigu aan wataa kaa weeye. Waxaan codsanayaa oo caalamka ka codsanayaa oo Cali Ibraahim ka codsanayaa oo reer Wacays ka codsanayaa, ehel baan nahay, waa wada dhalanay, wax fara badan baa ina ka dhexeeya.
Dhaqaalaheedii de ama ciidan ha noqoto, amni ha noqoto, wasiir ha noqoto, xildhibaan ha noqoto, nidaamkii dowladada 40-ka bilyan ee bir ee miisaaniyadda lagu cuni jiray yaa meesha ka bixi doona. Howlo waaweyn baa taagan meesha. Aabasiniintu ay leeyihiin barnaamijkan waan ka hortegaynaa, oo waaba dagaalka hadda laga karkarinayo gobolka Tigray ee ciidamadu ay hor fadhiyaan. Waxaan rajeynaynaa inuu dagaalkaasu dhaco oo maaragtay ay qolyahan ay isku jabaan baan rajeynaynaa, sababtoo ay tahay qolyahani waxa ay wadaan wax la aqbali kara maaha. Ayadana waxaan rajeynaynaa dagaalkaasi inuu soo degdego ee ikhyaaray oo lagaga hortago barnaamijkan xuquuqdii dadka lagu duudsiinayo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu ku faanay maruu dhalinyaro kula sheekaystay magaalada Addis Ababa, dowlad deegaanka Soomaalida, jaamacadaha iskala akhrisa, inuu deegaanka isbedelay, barwaaqa sooran la gaadhay, wax walba uu cirka galay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, wuxuu yidhi hektarka dooxooyinka waaweyn ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan Qalaafe, wuxuu yidhi maalinkaa nimid 350,000 oo hektar ayaa la maanta wuxuu yidhi 1 milyan buu marayaa buu yidhi hektarada la beerto, oo wuxuu yidhi bariiska iyo qamadida iyo misir wax walba laga soo saaro. Ayadan waxaa leeyahay madaxweynuhu horumarkaa uu sheegtay shacabka ayaa ka turjumi doona. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynayaa inuu wadadii Cabdi Iley bilaabay, dhaqankii Cabdi Iley. Waxaa kamid ah inuu Cabdi Iley ugaas iska samaysto, beel hebelay ugaaskaasaa niisoo doortay, kii hore waa laga tegay. Waxaa laleeyahay beesha Abaskuul suldaankoodii Suldaan Bade yaa meesha laga saar, suldaan kalaa la wadaa. Waa qorshaha Jigjiga laga karkarinayo. Guddi buu la kulmay baa la yidhi iyo odayaal reerkaas. Wuxuu yidhi baa la yidhi odaygaasi waa mucaarad, waan ka tegayna, suldaan kalaan magacaabayna oo dowladda lacag ka qaata. Ayadana wixii kasoo kordha halkan baynu soo gudbayn. Dhagaha Soomaaliya ayaan tegaynaa. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladdii ayaa hawada isu marinaya hadalla xanaf leh. Waxaa la yaab leh Xasan Cali Khayre ee gooniyow. Xasan Cali Khayre muxuu sheegay?
Walaashadoo dee Xasan Cali Khayre mucaaradka qaylina uu ka mid yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya, weliba dadka hormuud ku ah shirarka la qabanaya dhaqaalaha ku bixiyo ayuu markaas ka mid yahay.
Laakiin dowladda wuxuu ku eedeeyey inay waxqabad la-aan ay tahay, haddana uu xishoon la-dahay, dastuurka ay ku tumanayso, aanan loo baahnayn arrintaas. Haddii Xasan Sheekh oo xishoon waayena, in ayaguna ayna xishoon doonin. Taasi micnaheedu u egtaha waan dagaalami doonaa. Horta Xasan Cali Kheyre waxaa u sheegaa deegaanadii uu kasoo jeedo weligiis dagaalka Shabaab ay ku haystaan kamuusan hadlin, oo dagaal Shabaab lagu qaado welig kama hadlin. Ciidamo Xasan Cali Kheyre oo dhaqaale ku bixiyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanadii uu kasoo jeedo ee maxaa la yidhahdaa Coos Weyne iyo ay ka dagaalamayo ma jiro, weligiisna sooma hadal qaadin.
ka dagaalaman ma jira made.
Maanta inuu madaxdii Soomaaliyeed inuu ku qayliyo faa'iida uma laha oo arrin dantiisa ma aha. Sheekh Shariif sidoo kale waa Ceel Dheer waa laga soo baxay, deegaanadii Ceel Baraf iyo Cadle iyo Biyocad waa laga soo baxay. Beeshiisa qaaska Sheekh Shariif degto. Marka mucaaradka meesha joogo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhulkiisa hataa waa la haystaa asaga naftikiisa, oo duleedka Dhuusamareeb iyo meelo badan oo la haystaa jirto oo nimankan Shabaabka haystaan, kama hadlaan. Marka dowladda ninkii Farmaajo hadduu yimaado, hadduu Xasan yimaado, hadduu qolo kala timaado, way ku dhegan yihiin, mana guuleystayaan, mana guuleysanayaan oo waa magudbayaal waay. Marka sa aniga aaminsanahay Kheyre iyo Cabdi Qaybdiid iyo maxaa la dhahaa ninka la dhaho Rooble iyo dadkaas dad CV fiican lehoo maanta la dhihi karo Soomaalinima lagu aamini karaa ma ahin.
Rooble.
Anigu waan horena waa u sheegay, Soomaaliya dad madaxweyneyaal hadda intaan aragnay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Dhaamo maana arkin. Inta kale waxa waaye xoogsi iyo waxay wadaan iyo ismaqiiqay wadaan. Marka waqtigiisa iska luman, dowladdu hal sano mandate u hartay, halkeeda sano marka dhamayst kadib buuq iyo qaylo lagu bilaabi karaa, laakiin inta ka horeyso buuqa socdo waxba kama jiraan waa leh.
Ee dhanka Ceergaa maxaa u dambeeyey?
Ceerigaabo ciidamo tiro badana kusii qulqulayo. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay soo afjari doonto magaalada Ceerigaabo, ay meel saari doonto mar dhow. Saanad military la gaarsiiyey deegaanada Jeedali iyo Dibqarax iyo meesha loo yaqaano Masagan, waxaana laga yaabaa dagaalka inuu ka qarxo deegaanadaasi. Weliba dagaalo koobana ka dhaceen Muqdharkeyn iyo aagaasi oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa kale ay isku fara saareen Somaliland. Dagaaladaasina dhimashay dhaawacan badnayna ka dhashay. Haddana waxa waaye waa saacad kasta waa la dagaalami karaa oo way dhici kartaa in la dagaalamo. Marka hub aruurs weyn wuu jiraa, diyaar garow culus wuu jiraa. Somaliland markaan kadib waxay leedahay annagu waan qalab qaadanayna oo xaaladdu waana suu keen toosan tahay. SC na waxay leedahay Ceerigaabo naga maqan, waa SSC oo maqan, marka waa inaan dagaal u diyaar garowna lagu bilaabi karaa, laakiin inta ka horeyso buuqa socdo waxba kama jiraan waa leh.
Ee dhanka Ceergaa maxaa u dambeeyey?
Ceerigaabo ciidamo tiro badana kusii qulqulayo. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay soo afjari doonto magaalada Ceerigaabo, ay meel saari doonto mar dhow. Saanad military la gaarsiiyey deegaanada Jeedali iyo Dibqarax iyo meesha loo yaqaano Masagan, waxaana laga yaabaa dagaalka inuu ka qarxo deegaanadaasi. Weliba dagaalo koobana ka dhaceen Muqdharkeyn iyo aagaasi oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa kale ay isku fara saareen Somaliland. Dagaaladaasina dhimashay dhaawacan badnayna ka dhashay. Haddana waxa waaye waa saacad kasta waa la dagaalami karaa oo way dhici kartaa in la dagaalamo. Marka hub aruurs weyn wuu jiraa, diyaar garow culus wuu jiraa. Somaliland markaan kadib waxay leedahay annagu waan qalab qaadanayna oo xaaladdu waana suu keen toosan tahay. SC na waxay leedahay Ceerigaabo naga maqan, waa SSC oo maqan, marka waa inaan dagaal u diyaar garownaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.